Hambalyo, xildhibaane.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Inaan riyadeena ka dhameynay. Finally we did it. Alxamdulilah, Ilaahay horta. Wallaahi maanta ku dhahay inaa khayliyo waxyara iga dhiman. Boorsadaanina xoogaha weyn moogta, waxay dhaheen boorsi khalaas, lacagna laidinkama qaadayo, boorsadan waa inaa celisaan. Alla yaa waa soo xilahaa markaas.
Ina wax xasuustaa u malay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Maanta inaan vlog furfuro oo waxyaabahaas dhan kama aan gaarin because safar baan ahay maantay. Halkaan nooga bilaabanaya vloggeena. Ani waa diyaarsanahay, fanaanadan bustaa isku soo celi. Waxaas lacala diyaaradda haddii ay dhaxan ka jirto ama wax un dhaxanaa dareentid, iska xiro. So waxaa sameynaynaa outfit checka. Hadda gaari baa dalbana, wallaahi waa degsaneen. Waxaas dhahaya marka airportka tagti fur, intaa lafsiga saarneen buu gaariga naga tegana cancel. Alxamdulilah, laakiin gaari kale hadda sugeynaa. Meeshaan iska fadhinaa. Boorsadeena waa tanaa, waa diyaar. Xildhibaankii waa kanaa, xildhibaanka reerka. Love you. Marka may weli ma imaan, dark grey waay. So outfit check aa sameyneynaa, guys. So outfit check waaye. Boorsadeyda waa taasaa. Maanta waxaa xirta navy, kabaha waa blue, bahashan waa iska busta ahaan, okiyaalkayga xinaa ii saaran. Aniga dhan waa kala kacsanaa ku dhah, mafahanteen? Shidanaa shidan kaaliska arag. So boorsadan kalena blue waaye. Alxamdulilaah, Ilaahay ha nabadgeeyo. Videoga inkastoo arkaysaa marka aa meesha tagno hoteelka waxa dhan aa idin duubi doono. So waa kaas outfitkaygana, waa kaas kasoo waran, blue. Hadda waa kaasa guriga aad ka baxeena ku imaada umaleena. Waxbaa halkaas soo ifaya, waxbaa soo ifaya. Saacadda hadda guriga ka baxeena waxa waaye 6da. Diyaaraddeena waxay baxaysaa insha Allah haddii Ilaa yirahdo 10ka. So waa inaan 7da meesha joognaa, liano qaybta departureka waxaa la xirayaa 9:15. So waa inaan xilli hore ka gaarnaa, mafahantay? Socod wanaag. So hadda gaarigaa noo imaaday, waa baxeynaa. Thank you. Oh my God. Ow, madaxaa ku dhufsaday. Bismillah. Waa madaxaa ku dhufsaday. Daal dheer kadib hal saac. Ani ma ihi dadka safarka ku enjoy gareeya. Hadaa lidho wax yar safar loo socdaa, gaari yar la hal saac loo socda, kii madaxaasa u xanuunaya xataa way xanuunaya, xanuunay kusoo degay. So alxamdulilah, hadda waa imaanay. Meeqa saac waay hadda? Fiiri, wallah waa soo dhaqsanayaa. Hadda waa 7:05. Hadda meesha xeraa noo haysa maaragta halkaas qoraxda nagu soo baxday. Markaan soo bixeen salaada subax waa la damay, qorax dhan ma jirin. Haddana qoraxda soo baxday, gawaarid dhan waa kuwaasa, saf baa ku jirna, ma fahantay? Alxamdulilah, waa kasoo gaarna. Wallah waxaa ka baqsanaa mataqaanaan guys, baqdin baa nagu jirta. Anaga kiiloogeena diyaaradda markii isaga kalo safrayso gobolada waxyaray qaadaa. Ani nin halkaanana
Camaliyada u socono Brazil.
Anaa wadan kale u socono, boorsada isu soo rara. Ana horta intaan kana gasho kana gashana amaasa u lahay, mafahantay? So cala khayr, haddee waxna dhahaan nagu dar, lacag ku dareynaa, dhib mar. Laakiin insha Allah, laakiin waa hubaa 14 kiilo boorsaha way ka badantay, 20 kiilo meelahaas waa. Wallahi 20 kiilo way tahay. Anaga 14 kiilo waa isku celcelis labadeen 25 haa. Marka dhib mal, laakiin xilli hore imaanay, hal saac ka hor. Deg deg hadduu ahaan laa darnaaneed moogta. So waa kaasaa soo socda wanaagsan.
Finally Langkawi markii ugu horeysa aadaya waa diyaarada ku raaca weliba. Anigu hadday weydiiy safarka dhulka iyo safarka cirka jecesha, dhulkaa jeclaa, laakiin dhulka waa rafaad. 8 saac baa la soconaya maalinta, crazy waaye.
Dhulka ama cirka ma u dareemaysid diyaaradda.
Walaa dhulka waa ku enjoy garaya, aan dhulka aada u jeclahay. Soo noqodkaa dhulka kusoo marsiinayna, haddii nagu adkaatana diyaaradda iska soo raacayna, waa soo qorsheynayna insha Allah. Marka waa kaasa.
Safarku markuu dalxiis yahay, dhulku ku fiican yahay.
Dhulku aada ugu fiican yahay, waxbaa arkaysaa, waa degaysaa, waxbaa
Dalxiis waa kaas.
Soo waa imaanay, waa kaasa, waa kaasa, airportka baa la jooga. Ugu dambeyntii waa imaanay. Hadda waxaa raadinaynaa geedkaa ka baxeena iyo meeshaa ka degeena, waxaasoo dhana raadinaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Markaa geedkeena helno, waxay dhan helno baa isku soo laabanaya. Nala socda, safar baa soo carfayaa. Hadda waxaa imaanay qaybta check inka, mafahanta? Boorsadaana rabnaa inaan tijaabsano bal inay caadi noqonaysa in kale. Dadkaas way rafanooyaan walaa, hal boorsay la rafanooya. Hello.
Laga diiraya.
Guys, waxaa u maleynaynay in nalaka ogolaan doono inaan labadeena kg isku darsan karno 14 kg. Soo boorsadeena alxamdulilah waxayba noqotaba 12 kg. Soo waxay dhaheen laakiin 12 kg layskuma qaadan karo, waa inaa kala furataan. Waxay noqoto inaa kala furno, bac soo gadano, kala gurno, dhib baana qabsaday. Bagaa wallaha usoo dheereenay. Haddaan soo daahi lahayn ka war, ama 8 ama 9-ka iman lahayn, waana ka xiri lahaa meesha, ma fahante? Soo hadda waxaa sameynaynaa, meesha u soconaa diyaaradda, meesha geedkeena aadaynaa. Madaxna anikii ahaa waa dhaqaaqa marka ay dhaheen layskuma qaadan karo lagulaa, madax xanuun weynaa. Guys, ugu dambeyn Ilaahay waa naga soo fujiyey kuwii, ma fahantee? Wallaahi maanta ku dhahay inaa khayliyo waxyara iga dhiman. Boorsadaanina xoogaha weyn moogta, waxay dhaheen boorsadiina xoogaha waa weyn tahay, looguma talagelin domestic in lagu aado meelaha dhow, boorso yaraa la rabaa. Ilaa amarkii wiil nasabaan helay. Anaa isdhaama marka qaar dumarka iyo ragga markii meelaha la joogo, dumarka maxay xaasidiin u yihiin oo isku adkeeyaan. Soo hadda waxaa u soconaa geedkeena diyaaradda. Wallaahi Ilaahay baana badbaadiyay maadaama xilli fiican soo dhaqsan maaya, waa horaa daahi laheen. Soo haddana keena. Haddana waxaa soo gaarnay qaybta diyaaradda la fuulayay, mafahanteen? Diyaaradeena waa taas. Crazy. Diyaaradeena waa taasaa, waa raacaynaa hadda, lianna 9-ka iyo bare gelaynaa, waxaana baxeynaa 10-ka haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Si socod wanaagsan. Ayagaa ku sheegaya male halkaas counterka u dhig. Thank you.
As a reminder, smoking aircraft cabin and lavatories is strictly prohibited. On the onshore electronic devices are switched off. Thank you.
Ugu dambeyntii Ilaahay diyaaradda waana soo geliyey. Walla intuu ahaa lambarkeena?
20 20.
20 B buu ahaa.
Anigana 20
Isku xignaa. Alxamdulilah, Ilaahay baana soo geliyey. Maantana waxaan maleynaynay inay lacag naga qaadeen, ugu dambeyn lacag bayba naga qaadeen. Wallaahi bilaah, $50 ku dhawaad baa naga baxday cashaan bes boorsadeenaa weyneyd. Waa dad waalan.
Riyadeena ka dhabeena inaan diyaarad isla raacno. Yes, horta riyadeena ahayd inaan mar diyaarad isla raacno, waana isla raacnay. Muhiimadda waa intaas. Hambaliyo, xildhibaane.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Inaan riyadeena ka dhabeennay. Finally we did it. Alxamdulilah. Ilaahay horta nabad mana soo fariisiyey kursigeena, nabad mana keenay.
Alxamdulilah.
Dhib ma qabno.
Ilaahay inuu mahadceliyo.
Ilaahay waa mahad celinaynaa. Maanta stresska yahay markaa meesha taagnaa diyaarad soo gelitaanka, wax isdhahay amaa lidin dhahaa khalaas, lacagna laidinkama qaadayo, boorsadan waa inaa celisaan. Alla yaa waa suuxi lahaa markaas.
Ina wax xasuustaa u malaya alla yaa.
May mikrofoonka iyo kaamirada daawad baasaboorradana aawadan.
Daadis.
Maraa hadaaya waxaa nagu dhacda, guys, walla maanta saa u rafaadnay.
Balaan garay.
Ilaahay hadaaya mar waxaa dhacda gaarinka saa uga soo degnay oo aan meesha raadinaynay aad ka sameynayn check inka in casharo boorsadii uu diyaarad uu ugu soo dhextay gaarigii aa soo raacnay. Ilaahay baa hal mar afkay ka soo yeersiyay. Waxaan dhahay, "Aaw baasaboorradii?" Ninkii uga soo tag taksiga ilaa amarkii ninka odayga waa wacay, wuxuu yidhi, "Haa haa, waa arka boorsa, waa idiin soo laabana." Noo soo laabta, khayr Allah siiyo. Maanta waxaa ku dhahay jabaa marnay. Waa markii iigu horreysay ani Langkawi aa aadayo, experience uma lihi, zero baan nahay, waa ku barbaranayna, laakiin dhib male. Aad bu sharcigu annaga aanan akhrin. Waxaa ku qornayd kg-ga aan soo qaadanayn inaan la ogoleyn boorso weyn oo culays ah.
Yani boorso koofir.
Haa, oo weyn inaan la ogoleyn, boorsooyinka yararka adiga oo 7da kg oo loogu talagalay. Aniga waxaa xisaabsan, waxaas dhahay dee maadaama laba qof aad tihiin, 14 kiilo waa isku darsan kartiin, waa idinku filan, because dhar badan ma wato. No baa layidhi, waxaas ma jiraan saaxiib, meeshan waa sharci, waa sharci, 7 kg qof walba iskale. Habeen hore waxaa ku dhahay aa iibsano kg extra, 100 iyo wax buu ahaa. Markaas yidhi, maya managada intaa ku iibsanay. Ilaahuna nabadgee. Anigu wuxuu iga dhigan wadanka adaa joogto, wax walba adaa kala taqaanid. Anigina wixii aqoon ma lihi. Markii ugu horeysa Malaysia aad diyaaro ku raaco Langkawi ku aado, waa bas iyo tareeni, waa caadi, waa easy, laakiin diyaarad another level, waa howl kale, waa stress wallahi. Kg baa kaa dhacaya, xanuunkii yahay xataa iga haada hadaa ku dhahay wallahi.
Caawa dareemaysa.
Xanuunka suursuuraha waa moogta, xanuuna yahay, xanuunkii yahay dhan hal maruu haadaa ku dhaho, hof gooruu iga haada kaala sheeg. Allah ma qosli karo. Waa tana hadda daaqadan doorta xale markaa dooranaya. Alxamdulilah, an daaqad jeceel adduunka Soomaalida dhan ka sameeyihiin saas, daaqad jeceelkaas.
Wow.
Diyaaradda hadday kacaysa, alxamdulilah. Ducada safarka akhrisana, Ilaahay nabadgeeyo.
Tuan-tuan dan puan-puan, demi keselamatan anda, sekali lagi
Hal saac iyo waxaa soconaynaa 15 daqiiqo. Afkoodii bay noo gashteen, afkoodii.
Pesawat ini mungkin berbeza dengan lain.
Afkoodii ma fahmeen.
Oleh demikian, sila tumpukan perhatian kepada taklimat keselamatan.
Bismillah. Allahu akbar, Allah. So hadda insha Allah hadday kacaysaa diyaaradda waa taas.
Should the cabin pressure become low, an oxygen mask like this will appear the compartment above you.
Socotaa aragtaan.
Immediately
Guys, diyaaradii 20 daqiiqo baa layidhi kadib bay kacaysaa. 20-ka daqiiqada sugayna, hadday kacaysaa haddana, la-anna waxay ahayd sida caadiyan inay kacdo 10-ka. Hadda waxay kacaysaa 10-ka iyo 40. Suuqbal maxaa daaray mobilka? 39 iyo waa iska 40 bay kacaysaa baa la bas xoogay daaheen. Marka alxamdulilah.
No problem.
So hadday kacaysaa, aayar aayar bay u mutunaysaa, ma ogi. Malaysian Airline baa halkaa taagan. Finally isjiidjiid iyo 40 daqiiqo kadib hadday kacday, laana diyaaradda haddaa idin tusaayay oo Malaysian Airline inay kacaysaa la sugaayo. Fahant, hadday kacaysaa. Ilaahu nabad nooge. Bismillah.
Dhici rabtaa.
Markay degayso.
Saasaa sida u qabta.
Markay degayso ka warseeta.
Markay degaysa dhib male, markay kacaysa aan ka baqaa. Markay degayso iska caadi. Markay degayso xoogaha, laakiin haddaa calooshaada kuu buuxdo, caloosha dhan baa soo ku soo.
Anigu waa jeclahay markay kacayso. Greenka jeclahay.
Jeceshahay?
Greenka.
Ani ma jecli. Nala socda, nala socda. Hadda waa degi rabnaa, wax yaraa noo dhiman. Fahamtay? Hawadaa ku jirnaa, cirkaa ku jirnaa, kameramaankeygana waa kana. Cirkaa ku jirnaa, waa cirkaa ku jirnaa. Waxyar kadib waa degaynaa, 15 daqiiqo meelahaas, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn hadda degaynaa. Alxamdulilah, waa imaanay. Baddi baa marinaa, baddi. Finally Langkawi is here. Ujeeda. Hadday degaysa, hadday degaysa, hadday degaysa. Hadda, hadda, hadda. Hadda madaxa la iska jira.
Berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas dan pastikan tiada barangan anda yang tertinggal. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan. Sebagai peringatan, perokok di dalam kabin dan atas pesawat adalah
Thank you. Where can we get our bag? Immigration. Oh, thank you so much. Cameramanka. Ugu dambeyn hadda waa soo degnay. Waxaan raadinaynaa boorsadii weyneed. Boorsadeena waana laka reeb, waxaa la yidhi diyaaradda ma qaadi karto. Soo hadda immigrationka aadaynaa, waa ka raadinaynaa insha Allah. Waa taasaa gabadhaydii, gabadhaydii waa taasa. My Shayla waa taas. My Shayla say u qurux badan tahay, isii loo diiday ma islaa ka war wasaq wasaqay usoo yeeleen.
Baasaboor baanay wadan.
So hadda hoteelkeena aadaynaa. Alxamdulilah yaa rabbi, ilaahodaa mahad iskale. Dhibta aa ka soo marnay, dhibta aa ka soo marnay ma laga sheekeyn kara. Baasha haddaa ku xaragooda ka hor baasheeda. Soo hadda gaari baa dalbanay, gaarigii baa noo imaaday, airportka ka soo baxnay, alxamdulilah. Waxaan soconaa hoteelkeena haddii la yiraahdo. Socda. Thank you. Alaykum salaam. Thank you. Okay, ugu dambeyn hoteelkeeni waa imaanay. Hoteelkeeni wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Xaggan waxbaa naga xiga, xaggan waxbaa naga xiga, xaggan meel walbaa ku dhaa way u fadhisaa, ma fahamtay? So hadda check inkaa sameyneynaa, waa gelaynaa. Nala socda, nala socda. So hadda waxaa imaanay meesha badaha, waxaa fiirinona activity-ga la sameyn karo. Ma fahamtay? Qorax waxaa jirta igu dhagow safiir. Allah, qoraxda meeshaan jirta, bismillah raxmaan raxiim. Meeshaan aroortii fiicanta misdhah. Calaykum assalaam.
السودان.
من الصومال.
لا، من السودان.
أنت من السودان؟
لا، أنتم من السودان.
لا والله، نحن من الصومال.
أي والله، لا، شكلكم شوية بيختلف.
آه، هو شكله سوداني.
لا لا، هو شكله صومالي.
آه، أنا شكلي سوداني.
لا، ممكن شوية، بس هو شكله صومالي.
آه، صومالي صح.
عشان المناخير. المناخير صغيرة، المناخير صغيرة.
وهلي وهلي.
أنا عندي.